Cagaaraa loo diraa, kooma qaadana qaadana, waxaa soo dadayaa malaay oo siinka siinka eh, malaayka siinka siinka eh.
Waxa ay ka mid tahay dadka tuulada Timire oo ay barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabkii dayrta.
Hiiraan iyo Beledweyne iyo meel kasta, meel kasta diyaarada loo gurmanaa. Unuka maxaa unuka naga dhabi? Unuka Soomaaliya, unuka maniyo, unuka gobolka Shabeellaha Dhaxa, unuka makutirsaniyo. Unuka rafaad waaba ku jirnaa, rafaad kaleenta maa noo naqaysin. Biyahan cagaarana oo idinku ujeedin ah, ilmahaana aa ku dhex jiraan, meelo oo lug dhigtaan male, meelo ku dheelna male, meelo ku qabaysana male, meelo oo ku tukana male, waa noo jeediin.
Marka laga soo tago iyada, waxaa jira waayeelo ay saameeyeen biyaha, kuwaasi oo qolalkoodii ay degganaayeen ay camireen biyo, waxaana ka mid ah waayeeladaasi haweeney 98 sano jir ah dalbatay in loo fidiyo gargaar degdeg ah.
Dhibaata waxaaba igu weyn, meelan ku barya ma haasti, waxaan cunoon cabo male, waa yeelan ahay, 98 sanaan ku jiraay, meehanaana dhex joogay. Soo arka haddaba waa arkoo haysiin, meehanaan joogay, gurina waa u baahanahay, waxaan cunana waa u baahanahay, tan kalena rabbigaa inaan ka wada sugaynay. Waxaan rabnaay inaa naga soo geersi siin meehan qoftii ku baryayso oo waayeel ee manooshahay. Arka meeha oon joogo, soo gala, xataa gurigayga gala, meelow xataa oon fadhiista male, meeloon seexda male. Dhibaataas oo inankana arkoo haysiin oo haddaan wax ku duuwa haysan ay haysta aleega soo gaara, hadii laga soo gaari waayna dhimashaan baqarka ujeebaa ujeedin, biyaan idilaa daadaa iqaaduu haaya.
Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah odayaasha tuulada Timire ayaa ka waramaya xaaladda tuulada iyo tuulooyinka ku teedsan.
Saas darteed waxaan codsanaynaa adduunka inuu soo arka, inta soo arko Timire Cabdigarey Bulshakhilowle oo goobtan wada degan, adduunka inuu soo arko, kan gobolka iyo kan degmada iyo Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle mar kastaba oo ordahay Hiiraan inay Shabeellaha Dhex arkaan, haddii ay xaq soo nafkooda ay bixinayeen, Shabeellaha Dhex inaan arkaan, ka warbixiyaan. Ma maqli aniga Maxamed Cabdiwaare oo ka hadlaayo Shabeellaha Dhexe, ilaan Hiiraan anaa dhalanka fiirsaday asoo biyaha dhex joogo, inta inuu soo imaada ahayd marka.
Geeda Barkan ayaa dhinaca kale ka mid ah tuulooyinka ay saameeyeen fatahaadda, waxaana xilligan ay biyaha fatahaadda jireen in ka badan 100 hektar oo beer ah, waxaana ay barakiciyeen boqolaal qof oo deegaankoodii isu beddelay biyo degeen. Qaar ka mid ah waxgaradka Geeda Barkaan ayaa ka sheekeynaya xaddiga ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka jirta, waxaana ay dalbanayaan qudhooda gargaar.
Hiiraan inay keliya isha ay ku hayaan, annagana ay naga damqa waayaan, taas sumcad xumo waaye. Maamulkan uu sheegaa taas ka maamul ahaana ugu soo jeedihayaa, waayo dhibaatada meel kasta ayay ka dhacday maanta. Ilaahay amarkiis waaye, webi ayaa yimid fatahaadiisa leh, maxaad ku tiraahdaa, roob tiro badan oo maalmahanba ee naga maqnaa ayaa maanta webigii iyontay roobkii ayaa kulmay. Dhibaatadaas marka to mataqaana hadda Hiiraan keliya loogu gudbaayo maahine, dhan kasta oo meel dad kasta oo webiga jiinkiisa degan, kasoo bilow Hiiraan ilaa Kugey ee Balcad, dhulkaas waa laga siman yahay. Marka in Hiiraan le mataqaanaa isha lagu haayo, taas sumcad xumay u keenaysaa maamulka.
Dhulkiina haddaan qarashkii waa naga jiray, qarashkiina hadduu galay ka gidibne oo waxaan soo qaadanay cuntaan soo qaadanay, cuntadii oon soo qaadanay beeraan ku beernay, beerta haddii ku beernay waa naga go'day. Ka gidib dadkii waa iska hor yimid, wuxuu iskaga hor yimid cuntana ma laha, wax oo hadda dheeraad ahoo hadda oo nagu soo kordhayna ma jiro, oo beerahan isaan ay u dhex yaalaan oo biyaha hadda saan aan u dhex saaranahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan.
3dii bilood ee ugu dambeeyay, tuulooyinkan ayaa la daalaa dhacayay dhibaatooyinka ay xambaarsan yihiin biyaha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabkii dayrta ee isbiirsaday, waxaana ay xilligan dalbanayaan in loo fidiyo gargaar bini'aadantinimo. Maxamed Yaasiin Maafi Maxamed ee Kalfa, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan,